Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiga halwa maalin kastaad kala socotaan bartena YouTube ee ciyaaraha. Balse maanta waxaan ku eegi doonaa falaqeyn ku saabsan horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub oo shalayto ciyaaray, siba horyaalada Premier League iyo kan Liga ayaan eegaynaa. Kulamada darbiga taad mooda in calayto la ciyaaray. Ee kulanka ugu horreeyaan eegan waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta Manchester United oo soo dhaweysay naadiga Manchester City, kulankaasoo loo yaqaano the Manchester Derby ama the Noisy Neighbors. Inkastoo ognahay in labada kooxoodba ay rabaan inay helaan dhibco si ay u soo dhowaadaan kala horeynta horyaalka EPL-ka, balse maysan noqonin fursadooyin dahabi ayaad mooday in labada kooxoodba heleen. Nasiib daro maysan ka faa'iidaysanin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa heleen dhowr fursadooyina, halka sidoo kaleeta dhigada City ay sidoo kaleeta heleen, balse fursado ayaad moodaa inaysan labada kooxoodba aysan sida loo rabo aysan uga faa'iidaysanin, aysan gool ugu bedelin. Laakiin tan kale oo inta badan la ammaanay, inta badan wargeysada ka falooda ciyaaraha ay wada soo qoreen saketo, oo ah in labada kooxood ay muujiyeen xushmad, taas oo ah in kulamadii horeeto la yaqaano buuq iyo qababax iyo dagaal, balse kulankan wuxuu kusoo dhammaaday si fantastic ah, si aan loo malaynin. Runtii labada kooxood ayaad moodaa inay soo bandhigeen ciyaaro aad u qurux badan oo labada taageere ay inta badan ay aada ugu farceen, inkastoo ay noqdeen natiijo la-aan. Marka labada kooxood waxay ku hesheen inay dhibcihii kala qaatiyaan. Kulanka sidoo kaleeto waxaa markhaati ku ah in lagu daray 2 daqiiqo oo keliya, taasi oo macnuhu tahay in kulanka uusan ka jirin wax rabshada, wax qababaxa, uu kulanku uu yahay mid aad moodo inuu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Ugu dambeyntii ciyaartu waxay ku dilaatay 0-0. Labadii kooxood min hal dhibic ayay kala qaateen. Kala horreyntii haddii aan eegno, waxaa weli hogaaminaya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo leh 24 dhibcood. Waxaa fursad dahabi iska lumisay kooxda kubadda cagta Chelsea uu maamulo macalin Lampard, kaasaad moodo in 1-0 aad jirtay kooxda kubadda cagta Everton ee kulankaasoo lagu ciyaaray ee guriga ee kooxda kubadda cagta Toffees ee Goodison Park. Ciyaaryahan Sigurdsson ayaa goolkilaad u dhaliyay kooxdiisa Everton daqiiqadii 22aad. Kooxda Blues waxaa isku dayay inay goolkiis ka gudaan, ay sidoo kale teerastaan goolkii guushaas ula wareegi lahayn horyaalkia, balse maysan noqonin. Ciyaartu sida ayayna 1-0 ay ku soo idlaatay, waxaana fursad u noqotay in macalin Carlo Ancelotti uu qaraaco dhigiisa Lampard. Haddii aan eegno kooxaha Man U iyo Man City halkii ay ku kala jiraan, kooxda Manchester City ayaa ku jirta kaalintii sideedaad, halka kooxda kubadda cagta United ay ku jirto kaalintii toddobaad. United ayaa leh 20 dhibcood, halka City ay leedahay 19 dhibcood. Balse labada kooxoodba waxay haystaan fursad kale oo dahabiya, kaasoo inay haystaan kulan buwaaqi, kaasi haddii ay badiyaan ay kusoo dhowaan karaan kala horeynta miiska horyaalka EPL-ka. Kulan kale oo darbigan egan waa kulanka loo yaqaano Madrid Derby, kulankaasoo dhexmaray kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi La Ligaha ee Atletico Madrid oo ay marti u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulankaasi ayaa waxaa 2-0 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Real uu hogaamiyo macalin Zinedine Zidane. Ciyaaryahan Cancelo ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, halka goolkii labaad ay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta Athletic. Ciyaaryahan Oblak oo ciyaaryahanka u ilaaliyay goosha ayaa si qalad iska dhaliyay goolkaas oo loo yaqaano OG. Sida ayayna ciyaartu waxay kusoo idlaatay 2-0. Balse kala horreyntii ayaad moodaa in aysan waxba iska bedelin horyaalka dalka ee Isbaanishka. Waxaa weli hogaanka hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo leh 26 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Real ay ku jirto kaalintii saddexaad. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay caawa la ballansan tahay ee 11-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Levante, iyagoo iminka ku jira kaalintii sideedaad, iyagoona leh 14 dhibcood. Waxaad moodaa in farqiga iyaga iyo u dhexeeya kooxda hogaaminaysa horyaalka Atletico uu yahay mid aad u badan. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Athletic ayaad moodaa inay weli haystaan fursadooyin kale oo ah kulamo baaqiya. Ee marka kooxda kubadda cagta Barcelona caawa ayaa looga fadhiya si ay u badiyaan ayna usoo yara kacaan, balse haddii caawa lagu dhego, waxaad moodaa in rajada ay ka leeyihiin La Liga Spanishka uu yahay mid aan la sadaalin karin. Barnaamijkii sboortiga maanta ee falaqeyntii ciyaaraha derbiga ee shalayto ama habeenkii caleeto la ciyaaray waa nagayntii ciyaaray. Aad ayaad ugu mahadsantiin waqtigiina. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mintayna, like nagu dhiirageli si aan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Aad ugu mahadsantiin. Farsamadii Muniir, codkii Bios.
Waa nagaynta.